Asalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay udiin hayo Garaad TV. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah Villa Soomaaliya oo dadaalkii ugu dambeysay ku bixinaysa in maxkamadda sare ee dalku ay soo gebangabayso buuqa ka taagan kursiga uu Fahad Yaasiin kasoo qaatay Beledweyne, iyo garyaqaanka guud ee dowladda Soomaaliya oo dalbaday muddo 2 toddobaad ah si loo gudagalo dacwadda uu Fahad Yaasiin usoo gudbiyey maxkamadda sare ee dalka, iyo loolanka Rooble iyo Farmaajo oo u wareegay maxkamadda sare ayaa ku adkaan doona. Wararka Garaad TV aad ku daawan doontaan. Buuq hareeyay xabsiga weyn ee magaalada Hargeysa kadib markii ay maxaabiista xabsiga ku xiran ay weerareen ciidanka ilaalada ka haya xabsiga, iyo in ka badan 10 wariye oo lagu xiray magaalada Hargeysa kadib markii ay isku dayeen inay kasoo waramaan shaqaaqada haraysay xabsiga weyn ee Hargeysa. Madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen oo go-aan ku gaaray in xildhibaanada maamulka Koonfur Galbeed ku matalaya labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya uu fasaxo si ay u qaataan shahaadooyinka, kadib cadaadis kaga yimid dowladda Ingiriiska xilli ay xubno ka socda guddiga doorashooyinku tageen magaalada Baydhabo. Dowladaha Soomaaliya iyo Itoobiya oo ka wada hadlay badqabka iyo amniga diyaaradaha u kala goosha labada dal, iyo Puntland oo kasoo sagootisay magaalada Garowe xubnaha ku matalaya labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya oo ka qaybgalaya munaasabada dhaarinta baarlamaanka Soomaaliya oo ka dhacaysa Muqdisho oo Khamiista. Qodobada iyo kuwo kale aad ku daawan doontaan wararka Garaad TV oo diyaar garoob ayagoo dhammaystiran. Isu soo noqod haboon daawadayaal, mar kale waxaad kusoo dhawaataan wararka Garaad TV oo dhammaystiran. Fadlan daawada, haddii ay ku tahay xilliga salaada iska jooji daawashada warkan, dibna u bilow salaada kadib daawashada warka. Waxaa loogu bishaaraynayaa ummadda islaamka ah meel kasta oo ay dunida ka joogaan in uu u diyaariyey macadka Daarulxufaad duruus online ah. Maadooyinka uu macadku idiin diyaariyeyna waxaa ka mid ah xifdinta Qur-aanka Kariimka, barashada qiraa'ada Qur-aanka, barashada aqrinta iyo qorista Carabiga. Haddaba si aad uga faa'iidaysato maadooyinkaasi muhiimka ah ee uu bixinayo macadka Daarulxufaad, la xiriir taleefanada iyo ciwaanada shaashada kaaga muuqda. Loolanka iyo dagaalka u dhexeeya madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa u wareegay maxkamadda sare ee dalka, oo iminka ay labada nin si toosa ugu loolamayaan kadib markii ay Fahad Yaasiin, madaxweyne Farmaajo iyo saaxiibadooda kale ay go-aan ku gaareen in muranka ka taagan kursiga uu Fahad kasoo qaatay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ay soo gebangabayso maxkamadda sare ee dalka oo looga dambeeyo. Villa Soomaaliya ayaa doonaysa inay soo afjarto go-aankii guddiga FIID ay ka gaareen kursiga Fahad Yaasiin, islamarkaana uu gudoomiyaha maxkamadda sare ee dalku go-aankama dambaysa ka gaaro arinta kursiga Hob 86 ee uu Fahad kasoo qaatay magaalada Beledweyne, balse guddiga doorashooyinka ee heer federaal ay diideen natiijada kursigaasi. Wararka la helaya ayaa sheegaya in maxkamadda sare ee dalku ay go-aan ka gaari doonto kiiska dacwadda uu soo gudbiyey Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, oo ku gudbiyey dacwadda magaca Fahad Daahir Axmed, oo isagu cabasho ka ah kursigiisa oo ay ka hor istaageen guddiga doorashooyinka ee heer federaal. Maxkamadda sare ayaa ka sugaysa jawaab celin degdega xafiiska garyaqaanka guud ee dalka oo kiiska Fahad loo haysto inay warbixin ka keenaan laga dalbaday, balse garyaqaanka ayaa keenay xujo kale, isagoo sheegay inuu isna ka warsugayo guddiga doorashooyinka ee heer federaal. Waraaqdii ugu dambeysay ee kasoo baxday maxkamadda sare ee dalka ayaa lagu ogeysiiyey garyaqaanka guud ee dalka inuu si toosa warcelin ama jawaab uga keeno arinta la xidhiidha dacwadda kiiska uu Fahad Yaasiin usoo gudbiyey maxkamadda sare. Maxkamadda sare waxay sheegtay, iyada oo tix raacaysa dacwadda uu soo gudbiyey Fahad Daahir Axmed oo uu qareen u yahay Sakariye Ismaaciil Nuur oo ka dacwoonaya guddiga hirgelinta doorashooyinka ee heer federaal, in garyaqaanka guud ee dowladda laga doonayo inuu jawaab celin degdega ku keeno, balse garyaqaanka ayaa isna soo saaray waraaq kale oo uu ku cudur daaranayo, isaga oo sheegay inuu dalbanayo in la siiyo muddo 2 toddobaada. Waraaq ku socotay gudoomiyaha maxkamadda sare ee guddiga hirgelinta doorashooyinka, ujeedadeeduna ahayd codsi waqti 2 asbuuc ah, ayuu garyaqaanka guud ee dowladda Doctor Cusmaan Cilmi Guuleed wuxuu ku sheegay in isaga oo tixraacaya wadahadalkii qadka taleefanka ee dhex maray isaga iyo gudoomiyaha maxkamadda sare inuu u baahan yahay in waqti macquul ah loo helo soo diyaarinta jawaab celinta looga baahan yahay garyaqaanka guud ee dowladda. Wuxuu sheegay garyaqaanku, isaga oo tixraacaya go-aankii maxkamadda kasoo baxay, Ee lagu farayay xafiiska garyaqaanka guud inuu jawaab celin ku keeno ilaa 13-ka bisha afraad 2022, in iyada oo jawaabtu ahayd warqadii xafiiska garyaqaanka guud uu horay ugu soo diray maxkamadda sare ee soo baxday 10-ka bisha afraad 2022, inuu ka codsanayo maxkamadda sare in la siiyo waqti uu kusoo diyaariyo jawaab celinta dacwadda uu soo gudbiyey Fahad Daahir Axmed oo ka cabanaya guddiga doorashooyinka heer federaal oo hakiyey kursigii uu kasoo qaatay Beledweyne ee Hob 86. Haddaba wuxuu sheegay garyaqaanka guud ee dalka ah in uu gudoomiyaha maxkamadda sare si xushmad leh ugu wargelinayo inuu u diray guddiga doorashooyinka heer federaal waraaqda uu ku dalbanayo inay soo faahfaahiyaan sababta ay u hakiyeen kursiga uu Fahad Yaasiin kusoo baxay, uuna doonayo in uu kusoo diyaariyo jawaab celinta iyo warbixinta rasmiga ah ee laga sugayo muddo 2 toddobaad gudahooda. Sidaasi darteed wuxuu sheegay garyaqaanka guud ee dowladdu inuu u baahan yahay muddo 2 toddobaada, taasi oo ka dhigan in haddii dacwaddu ay gaadho 2 toddobaad ay meesha ka saari doonto fursadii Fahad Yaasiin ee ahayd inuu ku biiro baarlamaanka Soomaaliya. Ujeedka ugu weyn ee uu Fahad leeyahay ayaa ah in uu sida ugu dhaqsaha badan ku helo shahaadada xildhibaannimo si uu uga qayb galo fadhiyada baarlamaanka iyo dhaarinta xildhibaanada, islamarkaana uu ugu tartamo kursiga gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha shacabka. Fahad Yaasiin ayaa doonayay in ugu dambeyn Khamiista ay maxkamaddu ka gaarto go'aan rasmi ah kiiska horyaala iyo dacwadda uu u gudbiyey, waxaana wararka soo baxaya ay sheegayaan in kulan gaar ah oo aqalka madaxtooyada ku dhex maray madaxweyne Farmaajo, gudoomiyaha maxkamadda sare iyo Fahad Yaasiin in diiradda lagu saaray sidii ay maxkamaddu u gaari lahayd go'aan u danaynaya Fahad Yaasiin oo kursigiisa lagu fasaxayo. Villa Soomaaliya ayaa la sheegay inay dhaqaale xaddhaafa ku bixinayso sidii Fahad Yaasiin loogu fasixi lahaa kursiga uu soo qaatay. Gudoomiyaha maxkamadda sare ee dalka, garyaqaan Baashe Yuusuf Axmed, ayaa la sheegay inuu lacag ku qaatay in uu buriyo go'aankii guddiga doorashooyinku ay ku hor istaageen sharci ahaanshiyaha ama natiijada kursigii uu kusoo baxay Fahad Daahir Axmed 20-kii bishii Febraayo, laguna doortay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, balse guddigu ay hakiyeen ka hor inta aan la qaban doorashada kursiga, lagana dhaga adeygay amarkooda. Lacag aan cadadkeeda la ogeyn balse malaayiin doolar ah ayay Villa Soomaaliya ku bixinaysaa sidii Fahad loogu xukmin lahaa kursiga xildhibaannimo ee Hob 86 oo lagu doortay magaalada Beledweyne, balse ay guddiga FIID ka hor yimaadeen habraaca doorashada kursigaasi loo maray, iyaga oo ku andacooday in kolkii horeba ay hakiyeen natiijada doorashada kursiga Fahad Yaasiin uu sida awoodda ah kusoo qaatay, balse amarkooda la diiday, haddana aysan aqoonsanayn natiijada kursiga uu Fahad kusoo baxay. Culaysyo badan ayaa la saarayaa xafiiska garyaqaanka guud ee dowladda si uu u keeno warbixin, maadaama garyaqaanka guud ee qaranka uu u doodayo guddiga FIID. Arrinta kiiska Fahad Daahir Axmed oo buuq kale abuurtay ayaa u muuqata mid u wareegtay maxkamadda sare, loolankuna wuxuu halkaasi iminka ku dhex marayaa madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Rooble. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, mudane Maxamed Xuseen Rooble, ayaa dhankiisa waxa uu diidan yahay in uu xasaanad helo Fahad Yaasiin, halka uu Fahad dadaal badan ku bixinayo inuu baarlamaanka galo si uu xasaanad horla u helo, isaga oo isticmaalaya magaca Fahad Daahir Axmed oo ah kii uu kusoo qaatay kursiga xildhibaannimo, iyadoo oo dood badan ay ka taagan tahay sababta uu Fahad Yaasiin u bedelay magaciisii hore. Waxaa la wada sugayaa oo loo dhegtaagayaa go'aanka maxkamadda sare ee dalku ay ka gaari doonta arrinta la xidhiidha kursiga Hob 86, xilli uu xogayaha guud ee baarlamaanka Soomaaliya, Cabdikariin Xaaji Axmed Buux, uu isna iska diiday inuu Fahad Yaasiin siiyo ID kaarka aqoonsiga xildhibaannimo si uu u fariisto kulamada baarlamaanka. Wuxuuna xogayaha guud ee baarlamaanku sheegay in arinta bixinta kaarka aqoonsiga xildhibaannimo ay ka horeyso inuu Fahad soo qaato shahaadada rasmiga ah ee xildhibaannimo ee ay bixinayaan guddiga doorashooyinka ee heer federaal. Rajada Fahad Yaasiin ee ku biiritaanka baarlamaanka Soomaaliya ayaa marba marka ka dambaysa la kulmaysa caqabad xoogan, iyada oo laga yaabo in ugu yaraan Fahad Yaasiin ay dhaafaan kulamada baarlamaanka ee ugu horeeya ee shirguddoonka lagu dooranayo haddii uu xaalku sidaan kusii socdo, halka ay guddiga doorashooyinka heer federaal iyo xafiiska Rooble u ololeynayaan in doorashada kursigiisa dib loogu laabto, maadaama ay waxba kama jiraan kasoo qaadeen guddiga heer federaal natiijada kursigii uu horey ugu soo baxay Fahad Yaasiin Xaaji Daahir.
Hargeysana buuq xoogan ayaa hareeyay xabsiga dhexe ee magaalada Hargeysa oo ay rasaas isku weydaarsadeen maxaabiista iyo ciidanka ilaalada ka haya xabsiga kadib markii ay maxaabiistu gadoodeen. Wararka ka imaanaya magaalada Hargeysa ayaa sheegaya in ciidanka asluubta ee ilaalinayay xabsiga dhexe ee magaalada Hargeysa ay rasaas noolnool u adeegsadeen maxaabiista kadib markii ay maxaabiistu gadoodeen oo ay weerar ku qaadeen ciidanka ilaalada ka hayay xabsiga. Dad goobjoogayaal ah ayaa soo warinaya inay maqlayeen dhawaqa rasaasta ah oo ay ciidamadu ku doonayeen inay ku kala eryaan maxaabiista ciidanka weerarka ku qaaday ee gadoodka ka sameeyey gudaha xabsiga dhexe ee magaalada Hargeysa. Maxaabiista ah oo aan la ogeyn sababta keentay gadoodkooda ayaa mar qura la sheegay inay weerar ku qaadeen ciidanka ilaalada ka hayay xabsiga, taasi oo keentay in xaaladdu ay kasii darto oo ciidanka iyo maxaabiista xabsiga dhexe ee Hargeysa uu dagaal dhex maro. Durbo waxaa ku xoomay goobta dad shacaba iyo qeybaha kala duwan ee ciidamada Somaliland, waxaana tegay goobta xabsiga dhexe ee magaalada Hargeysa ah ee ay shaqaaqadu ka dhacday mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda Somaliland oo uu ku jiro wasiirka arrimaha gudaha Maxamed Kaahin Axmed iyo sidoo kale taliyaasha kala duwan ee ciidamada Somaliland oo u tagay xarunta in xaaladda la dejiyo. Ciidanka gaarka ah ee loo yaqaano RRU-da ayaa isku hareereeyey xarunta xabsiga dhexe ee magaalada Hargeysa si ay u yareeyaan xasarada halkaasi laga soo sheegayo iyo in ay maxaabiista gadoodsan ee xabsiga ka baxsadaan. Taliska guud ee ciidamada Somaliland ayaa sheegay inay xaaladda dejiyeen. War ka soo baxay taliska ayaa lagu yiri: dadku ha isdejiyaan, wax dhib ah oo ka jira jeelka weyn ee Hargeysa ma jiraan oo aan ka ahayn gadood ay maxaabiistu sameeyeen oo xal laga gaaray. Iminkana wuxuu talisku sheegay in xaalka xabsigu uu degan yahay. Balse xaaladda ayaa kasii dartay markii ay goobta gaareen tiro wariyaal ah oo isku dayayay inay kasoo waramaan shaqaaqada xabsiga dhexe ee magaalada Hargeysa, halkaasi oo lagu xiray in ka badan 10 wariye oo si toosa usoo tabinayay marxaladda ka taagan xabsiga dhexe ee magaalada Hargeysa. Ciidamada Somaliland ayaa xabsiga u taxaabay wariyaal dhowr ah oo ku sugnaa afaafka hore ee xabsiga weyn ee magaalada Hargeysa. Wariyaasha la xiray waxaa ka mid ah Sagal Mustafe iyo Naciimo Cabdi Axmed. Waxaa sidoo kale la xiray wariye Samraawi oo isna ka tirsanaa telefishinka Bulsho TV oo ka mid ah telefishinada maxalliga ah ee ka howlgala gudaha magaalada Hargeysa. Wariye Xasan Galayr iyo sidoo kale wariye Axmed Maxamuud Yuusuf ayaa iyaguna ka mid ahaa wariyaasha la xiray. Waxaa sidoo kale la xiray wariye Maxamed Cabdi Sheekh Irig oo isna ka waramayay marxaladda jeelka weyn ee magaalada Hargeysa ee maxaabiistu ay gadoodka ka sameeyeen, iyadoo oo tirada wariyaasha la xiray ay iminka kor u dhaafayso ilaa 10 wariye. Axmed Shimaali oo ka tirsan telefishinka Horn Cable ayaa isna ka mid ahaa wariyaasha lagu xiray magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland, iyada oo ay ciidamadu ku andacoodeen in wariyaashu ay isku dayeen in ay duubaan gadoodka maxaabiista ee jeelka weyn ee Hargeysa oo ay diidanaayeen ciidankuna in kaamirooyin lagu duubo waxa ka dhacaya xabsiga weyn ee magaalada Hargeysa. Ciidamada Somaliland ayaa weli isku dayaya inay xaaladda xakameeyaan, wuxuuse xaalku kasii daray markii jeelka weyn ee Hargeysa loo taxaabay in ka badan 10 wariye oo ay ku jiraan kuwii ugu caansanaa magaalada Hargeysa ee halkaasi kaga soo warrami jiray telefishinada ah iyo warbaahinada maxalliga ah ee ka howlgala gudaha Somaliland. Xukuumadda Somaliland ayaa si weyn loogu dhaliilay xarigga aan kala go-a lahayn ee ay u geysanayso bulshada iyo wariyaasha kale ee madaxa bannaan, waxaana Somaliland ay safka hore uga jirtaa goobaha sida sharci darrada ah loogu xiro wariyaasha, iyada oo sidaanoo kale horay loogu xiray magaalada Hargeysa wariyaal iyagu dhaliilay xukuumadda Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ee haysa talada Somaliland. Balse sababta keentay in la xiro 10-kan wariye ee ugu dambeysay ayaa ahayd inay isku dayeen inay kasoo waramaan dhacdada ka taagan jeelka weyn ee magaalada Hargeysa oo maxaabiistu ay gadood sameeyeen, iyaga ah oo weerar ku qaaday ciidanka ilaalada ka hayay xabsiga, halkaasi oo ugu dambeyntii la geeyey ciidamo gurmad ah oo xaaladda xakameeyey. Wararka ka imaanaya magaalada Baydhabana waxay sheegayaan in heshiis kama dambaysa laga gaaray arrintii dooda adag dhalisay ee ay xildhibaanada labada gole ee laga soo doortay Koonfur Galbeed ku diideen inay qaataan shahaadada rasmiga ah ee xildhibaannimo ee ay bixinayaan guddiga doorashooyinka heer federaal ee FID, taasi oo uu madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed muddo ka biyadiidanaa, iyada oo khilaafku uu si toosa u dhex maray hogaamiyaha Koonfur Galbeed Lafta Gareen iyo xafiiska ra-iisul wasaaraha iyo guddiga doorashooyinka oo isku dhinaca.
Kadib markii ay magaalada Baydhabo gaareen xubno ka socda guddiga doorashooyinka heer federaal oo uu hogaaminayo gudoomiyaha guddigaasi, ayaa wararka iminka soo baxaya waxay sheegayaan in cadaadis badan oo ka kala yimid qaar ka mid a xubnaha dalalka beesha caalamka kadib uu hogaamiyaha Koonfur Galbeed ogolaaday in xildhibaanada labada gole ee laga soo doortay dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo ka badan 70 xildhibaan la fasaxo si ay u qaataan shahaadada rasmiga ah ee xildhibaannimo. Lafta Gareen ayaa la sheegay in uu cadaadis kala kulmay safaaradda dowladda Ingiriiska ee Soomaaliya oo ka dalbatay inuu sida ugu dhaqsaha badan xubnaha deegaankiisa kusoo daayo si ay u qaataan shahaadada kamid noqoshada baarlamaanka Soomaaliya ugana qayb galaan dhaarta xubnaha labada gole ee qorshaysan 14-ka bishan haddii aan jadwalka wax iska bedelin. Safaaradda Ingiriiska oo ka taageerta maamulka Koonfur Galbeed arrimaha dibudhiska ah ciidamada iyo kaabayaasha dhaqaalaha ayaa la sheegay inay Lafta Gareen si weyn ugu cadaadisay inuu sii daayo xildhibaanada si ay shahaadada u qaataan. Waxaana wararkii ugu dambeeyey ee ka imaanaya magaalada Baydhabo ay sheegayaan in gudoomiyaha guddiga doorashooyinka heer federaal Muuse Geelle Yuusuf iyo sidoo kale xubnihii la socday ee tagay Baydhabo iyo madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed iyo kan Galmudug Axmed Cabdi Kaariye oo horey usii joogay magaalada Baydhabo ay isku afgarteen in xildhibaanada Koonfur Galbeed ay shahaadada qaataan, iyada oo lasii daynayo qaar ka mid a kuraastii Koonfur Galbeed horey looga dheganaa. Waxaa si toosa xal looga gaaray doodii ka taagnayd laba ka mid a saddexdii kursi ee looga dheganaa maamulka Koonfur Galbeed, iyada oo laysku raacay in la fasaxo kuraasta Hob 204 iyo Hob 103 oo aan doorashadooda dib loogu laabanaynin, sida ay guddigu horeyba ugu sheegeen go-aankoodii hore ee ay ku laaleen natiijada kuraastaasi, iyada oo labada kursi ee Hob 103 iyo Hob 104 oo ay dacwad kasoo kala gudbiyeen Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari, gudoomiyihii hore ee Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya, iyo wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya Cabdulqaadir Maxamed Jaamac, ay iminka xal ka gaareen guddiga doorashooyinka heer federaal oo go-aamiyey in la fasaxo labadaasi kursi oo shakhsiyaadka kusoo baxay shahaadada la siiyo, halka dib loogu laabanayo doorashada kursiga Hob 154 oo ay ku guulaysatay xildhibaanad Sareedo Maxamed Cabdalla oo lagu haysto da-da qaangaarnimada ah ee qofkii la tartamay. Xildhibaan Sareedo ayay guddigu ku haystaan in aanay da-da qaangaarnimada buuxin gabadhii kula tartantay kursiga oo kolkii hore qaab malxiis ahaana ku matalaysay doorashada, balse markii dambe la isku qabsaday in aanay gabadhaasi qaangaarin. Waxaa muuqataa in heshiiskan ugu dambeeya ee laga soo sheegayo magaalada Baydhabo uu horseedi doono in xildhibaanada Koonfur Galbeed ee jooga Baydhabo oo tir ahaan ka badan 70 xildhibaannimo ay sida ugu dhaqsaha badan ku qaadan doonaan shahaadada rasmiga ah ee kamid noqoshada baarlamanka Soomaaliya labadiisa gole. Hogaamiyaha maamulka Koonfur Galbeed ayaa muddo diidanaa in xildhibaanada deegaankiisu ay shahaadada qaataan, isaga oo ku doodayay in ka hor inta aanay xildhibaanada Koonfur Galbeed shahaadada qaadan in loo baahan yahay in la sii daayo saddexda kursi ee looga dhagan yahay maamulka Koonfur Galbeed. Balse saacadihii lasoo dhaafay xaalka ayaa isbedelay markii ay arrinta farageliyeen wakiilada beesha caalamka oo isku dayayay in xalkama dambaysa laga gaaro xiisada ka taagan dooda Koonfur Galbeed. Haddii ay guulaysato dooda Koonfur Galbeed oo iminka ay xildhibaanada Koonfur Galbeed si toosa shahaadada u qaataan, waxaa sii dhiman doontaa rajada uu Fahad Yaasiin ku heli karo kursigiisa, maadaama uu kolkii hore isku xiray dooda Koonfur Galbeed oo uu cadaadi saarayay Lafta Gareen si uu isna ugu doodo. Dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo tan Itoobiya ayaa ka wada hadlay badqabka iyo amniga diyaaradaha u kala goosha labada dal. Wasiirka gaadiidka iyo duulista hawada ee xukuumadda Soomaaliya, Mudane Duraan Axmed Faarax, ayaa shir guddoomiyey shir ay ku yeesheen magaalada Muqdisho maareeyayaasha hay-adaha duulista rayadka ah ee Itoobiya iyo Soomaaliya. Shirkan waxaa ka qayb galay agaasimaha guud ee wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada Cali Gacal Gaabow, maareeyaha hay-adda duulista rayadka ee Soomaaliya Axmed Macalin Xasan, maareeyaha hay-adda duulista rayadka ee Itoobiya iyo sidoo kale saraakiil kale oo ka socday labada dowladood. Shirka intii uu socday waxaa lagu lafaguray iskaashi iyo khibrad isdhaafsi dhex mara labada hay-adood ee duulista ee Itoobiya iyo Soomaaliya, iyada oo lagu ballamay in la yeesho shirar kale oo arrimahan lagu xoojinayo si labada dal uu iskaashi buuxa u dhex maro. Maareeyaha hay-adda duulista rayadka ee Soomaaliya Axmed Macalin ayaa sheegay inay ku faraxsan yihiin xiriirka hay-adda duulista rayadka ee Soomaaliya ay la yeelanayso hay-adaha kale ee dalalka gobolka sida tan Itoobiya. Dhankiisa, maareeyaha hay-adda duulista rayidka Itoobiya ayaa sheegay inuu ku faraxsan yahay shirkan, waxaana uu intaasi raaciyey in iskaashiga labada hay-adood uu wax badan ka bedeli doono khibradooda shaqo iyo Adeegyada ay siiyaan labada shacab ee Itoobiya iyo Soomaaliya. Ugu dambeyn, wasiirka gaadiidka iyo duulista hawada ee dowladda Soomaaliya, Duraan Faarax, ayaa soo dhoweeyey iskaashiga hay-adaha duulista rayadka ee Soomaaliya iyo Itoobiya, wuxuuna sheegay in heshiisyadan ay sare u qaadayaan arrimaha duulista iyo badqabka diyaaradaha iyo amniga duulimaadyada labada dal ee Itoobiya iyo Soomaaliya, wuxuuna sheegay inay sii socon doonaan iskaashiga labada dowladood. Ugu dambeyntiina, Puntland ayaa kasoo sagootisay magaalada Garowe xubnaha ku matalaya labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya oo Muqdisho kaga qeybgalaya dhaarta xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya oo Khamiista qorshaysan. Gudoomiyaha golaha wakiilada ee dowlad goboleedka Puntland, Mudane Cabdirashiid Yuusuf Jibriil, ayaa garoonka diyaaradaha magaalada Garowe ee Jenaraal Maxamed Abshir Muuse kasoo sagootiyey xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ku matali doona Puntland, kuwa oo ku sugnaa maalmihii ugu dambeeyey magaalada Garowe ee caasimada Puntland. Gudoomiyaha waxaa ku heliyey kulankan xubno ka mid a golaha wakiilada Puntland iyo saraakiil ka tirsan baarlamaanka Puntland, waxaana uu kula dardaarmay gudoomiyuhu in ay sida ugu hufan u gutaan waajibaadka shaqe ee horyaala, maadaama ay ka qaybgalayaan doorashada guud ee Soomaaliya ee tan guddoonka labada aqal iyo doorashada madaxweynaha. Gudoomiyaha baarlamaanka Puntland wuxuu sheegay in xubnaha labada gole ee matalaya Puntland ee lasoo doortay laga doonayo in ay sida ugu hufan u matalaan dadkooda oo ay u doodaan danaha Puntland, islamarkaana ay ka dhabeeyaan matalaada ay shacabkoodu ka sugayaan. Wuxuu kaloo gudoomiyuhu sheegay in Soomaaliya oo wajahaysa marxalado adag oo dhinac kasta ah looga baahan yahay xildhibaanada inay samata bixiyaan. Waxaa intaa ku dhan wararkii ugu dambeeyay aad ka daawaneyseen Garaad TV, ugu dambeeyay aad ka daawaneyseen Garaad TV.